Dadaan ima oga inaan live ku jiro, markaa they calling me. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo hablahaas, hees baa jirtay, Allah u naxariistay Saado Cali Warsame lahaydoo tidhaahda: "Haddaad ruux xumeed tidhaa, lafaha lama sii xagtee, wax uun baa la xeeriyaa." Inaad Facebook soo gasho oo micnaha intaan halkan soo fadhiisto inaan idinka sheekeeyo noloshaydii hore oo maad aragtay ninkaan kala tegnay iyo carruurtayda aabbahood iyo wixiina dhex maray iyo noloshayadii, micno alle micnaha ii samaynayso ma jirto. Sagal Guure, wariyaha caanka, kusoo aad baan kuu salaamayaa qaali. Micno alle micnaha ay samaynayso oo waxay noloshaydii ka bedelaysaa ma jirto. Dhibka iyo haysana iga bedeli mayso, wixii aan soo marina wax ka qaban mayso. Inay waxaa laga yaabaa damage weyni gaadhsiiso ayaa laga yaabaa, oo maad aragtay anigii nusqaan ii keento, ubadkaagii nusqaan u keento, uun adi inaad wax is yeesho baa laga yaabaa. Iyo qofkanaad ka hadal isleedaho xumee aad isleedahay, wax alla waxaad ku yeelaysaa ma jirto. Adigu unbaa maad aragtay talax tegaya. Marka qofku markuu doonayo, gabadha doonaysa inay ka sheekayso taariikhdeedii, si qurux badan ha noogu sheegto, aanay isaga taabanayn ee caynayn, sida inantii Naciimo oo kale ee maalintii dhaweeta ay Caashaluul wareysanaysay, si qurux badan bay u hadashay. Gabadha ugu karti gabdhaha, gabadhii maxaan ku dhaha, Niciimo haddaan yaro dul joogsado, intiina aanan Niciimo arkin, Niciimo Yurub bay joogtaa, waa gabadh Soomaaliyeed. Ninkeedii ayaa gabadh la guursaday. Ninkeedu markuu gabadhii guursaday ayaa waxay ogaatay $10,000 diray qurbaha inuu ninkeedu ku guursaday, oo ay soo dirtay gabadha la guursaday walaasheed ay soo dirtay. Bartii bay ka soo dhaqaaqday Niciima, siday sheegtay. Way soo tahriibtay, way soo lugaysay, dhexday ku soo dhashay, xataa I think inay saxaarahay ku soo dhashay xataa ilmo. 5 sannadood bay soo socotay. Waxay ku soo duushay gabadhii $10,000 soo dirtay oo walaasheed nin ayay ku soo duushay. Yaa micnaha gabadhaasi hadafkeedii ay lahayd, ciilkii meeshay oyna dadku sameeyeen, 5 sanay ka qaadatay inay maad aragtay halkay gabadhii joogtay timaado, oo Yurub timaado, oo weliba waddanka iyagu deganay timaado, oo weliba magaaladoodii timaado, oo xaafadoodii soo degto, oo ninkii gabadhaas qabay ka qaado. Hadda maanta Niciima waa gabadh anoo gabadhan ka yaabay weeyaan, gabadhii $10,000 soo dirtay ee u soo dirtay, maxaan ku dhaha, ninkeeda inuu ku guursado walaasheed, ayay maanta ninkii ka qaaday oo ninkeedii baa qabay, carruur u dhashay. Marka waxay tiri, waxaan ka helay, waxay tiri, 10kii kunaad soo dirteen eed reerkayga ku dumiseen oo soconaya un baan ahayaa ka xumaanin. Marka ama saasaa dee looga adkaadaa, ama maad aragtay dee kubadda hoos baa loo dhigaa. Haddaad doonaysa inaad cabato ood ka hadasho dhibkaagii, walaalayaalow, ha talax tegina, ha karaarina, because hadda gabadha doonaysa inay ka sheekaysa ex husbandkeeda iyo wixii dhex maray, waxay ka sheekaynaysaa ilmaheeda iyo mustaqbalkooda. Markaad ceebtiisa sheegto, eed xumaantiisa sheegto, eed hadduu gacanadkaa sheegto, ee hadduu afxumaa aad sheegto, ee wax alla wuxuu ahaa aad sheegto, eed weliba dumar baynu nahay oo shaydaan baa inagu lamaanoo wax ku dardarto, eed uun isleedahay uun isaga dhulka lago uunaad isleedahay, ilmahaagii baad wax yeelaysaa ayaa isaga haba yaraatay wax ma yeelaysa. Inamadaadii iyo hablahaagii baa meesha ku guurbeelay, ilaan kii aad ka sheekaysay ee wuxuu kugu soo sameeyey iyo waxaad isla soo marteena dadka u sheegtay baa ubadkan dhalay, soo maha? Hadhowta waxaa la leeyahay dee alla waa gabadhii iyo ubadkeedii, dee kiibaa dhalay ay sheegtay. Marka percentageka ilmahaagaa hoosu dhacaya dee, ani siday ila tahay. Marka haddaad doonaysaan inaad ka sheekaysaan qisadiini, idinkoonan qofkii kala xumaynin oon caayin, ka sheekeeya, because your ex husband waa ilmahaagii weeyaan, ilmahaagii. Hadda maxaan ku dhaha, hadda for example anigoo kale, aniga hooyo lasoo furay baan ahay oo carruur haysataa. Intuu dhalay halkan kama sheegi karo, wanaaggiisa mooyaane xumaantiisa ma sheegi karo, because wixii aan ka sheego wiilashaydii baa ku lifaaqan, sax, iyo hablahaygii, dee ubadkaygii baa mustaqbalkoodii dilaya. Marka hablaha badan ee isku soo dayanaya, ee iska soo daba dhacaya, ee doonaya inay ka hadlaan, maxaan ku dhahdaa, raalli ahada, gaadhi baa iga horreeya dhaqaaqaya, waa inaan dhaqaajiyo kan aan ka daba dhaqaaqo.
Laa ilaaha ila Allah. Anina jidkiiba iga soo bixiyey, gaadhigiina muu dhaqaajin. Maxay tahay saase? Haddii lasoo daba joogsadana waa khalaas. Raale ahaada inta gaadhigaas laiga dhaqaajinayo. Marka telefoonka ha iska qalloocee. Aan cidhiidhi aan joogo. Bal adu iga joog, ani aan baxan gale.
Maxaa ku dhaca gaadhiga?
Kee, makayga?
No, yeah, taayirkaaga maxaa ka mid?
Taayirkayga ma garanaya, halkan uba ka soo shidmayna wax ku dhaceen ma garanay. Shalaa lasoo bedele. Daaqadaha dambe xidh.
Gaadhigeenu qaatay.
Maya, waan u diray adareyskii, wixii iguma soo celin. Daaqadaha dambe xidh, roob baa daaya baabuurkaaga.
Kuwan baa furay. Alright.
Haye, siiyo. Please raalli ahaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allahuna raalli ahaada, taleefonkaygii baa iga dhacay. Marka idinkoo raalli ah, waxaan daawaday gabdha aad u tiro badan, aad u tiro badan oo oynaya oo xanaaqsan oo qaarkood ka sheekeynayaan 20 sano ka hor, 10 sano ka hor. Soomaalida waxay tiraa wixii tegey tiigsimaad ma leh. Beelka xiro maan dareef garanayn wax badan baarkinkumaan ka baxaya, uma baahni suunka inaan xidho hadda. Markaa walaalayaalow, hablaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya ee ex husbandkoodii ku xanaaqsan ee waxyaalaha foosha xun ee laysla tiigsanayo, foosha xun, please, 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 inaad Ilaahay ku hadhiin baa ka fiican. Inaad Ilaahay intaad tala saarato ubadkaaga haysatid baa ka fiican. Wallaahi wiilasha Soomaalidu inta badan waabay ka fiican yihiin dad badan oo ubadkay uga tegaan. Adduunya waxaa jirta aanan ubadkaba lagaaga tegayn baa jirta oo awlaadda lagugu haysanayaa jirta. Mar hadduu ilmaha kaaga tago, ilmahaaga iska korso, iska hayso, isaga iyo meeshiisii iyo wixiisaba faraha ka qaad. Saasaa kuu fiican inta la talax tegaya, because waxyaalaha layskula tegaya hadda waa Soomaalidii. Cadhadaadu hadday ku kantaroosho, meelo xun bay ku geynaysaa, waxyaalo fool xun ayaa kugu dhacaya. Waxaad arkaysaa gabdho rag dacweynaya oo si fool xun u dacweynaya oo iyadu isle uun ninkaas dhaawac, laakiin maxaan ku dhahdaa, dhibaatada iyadu isku geysanaysaa hadhowta ay ka badnaanayso. Sida gabadhii tiri ninkaygu waa khaniis oo kale oo isagoo guriga lagu qabaan ugu soo laabtay oo kale, sheekadii may jirin. Sida gabadhii kale tiri ninkayga ilmahayga faraxumeeyey oo kale, ninkii dembigii waa lagu waayey. Micnaha waxyaalaha foosha xun, sidii inan gabadh halkan beri dhaweyto FBI da u dhiibtay ninkeedii oo tiri waa argagixiso, waa lagu waayey. Micnaha qofkiina halkeed gaadhsiinaysaa? Stage uuna meydkaaga aasin baad gaadhsiinaysaa. Micnaha waxyaalaha ugu anshaxumada ah ee diinteennu raalli ka ahayn iyo waxyaalaha qofka destroy garayn kara, jeel u taxaabi kara ee aadka u xun, markaad kula dhaqaaqdo qofkii waxaad gaadhsiinaysaa meel uunan jinaasadaada soo joogsan baad gaadhsiinaysaa, oo isaguna dee qaniya qaniye kaa fujisa dee uu kugu sameeya. Marka gabadha hooye ah ee ubad haysata ee ex husbandkeedii doonaysa inay maanta ceebayso, wallaahi nusqaan daroon bay kuu tahay. Ubadkaagunbaad waxyeelaysaa, naftaadunbaad waxyeelaysaa, privacygaagunbaad halkan keenaysaa. Midda kale, anugu waxaan waaba addicted baa lagu noqdaa Facebookano. Bal iga qabta haddaad igu aragtaan anuu kusoo noqnoqonaya. Waxaad arkaysaa qof Facebook intuu soo galo wax yaroo wanaagsan ka sheekeeyo, berri soo noqdo wax daran ka sheekeeyo, sahan dambe bismillah xadhkaha goostay baad arkaysaa. Markaasaa waxaad leedahay xasbunullah, ilaan waxaani waa xanuun, waa lagu xanuunsadaa dee, dhagaxdii baa kaa dhammaanaysaa, waxaa kaa dhammaanaya ideadii iyo waxaad odhan lahaydo, markaasaad ilaa iyo meel xun gaadhaysaa dee. Malaha waa saas. Marka waxaan idiin sheegayaa, please and please and please, hablaha Soomaaliyeed ee raba inay revenge sameeyaan, aargoosasho inay sameeyaan nimankii soo xumeeyey ee ubadka u soo dhaleen, ilaa iyo heerarka aad gaadhaysiin ka fiirsada. Qof walna ha la tashanin.
Gabadh kasta talada ha u dhiibanin. Waxaa laga yaabaa inay iyadu iskaga kaa dhigto ushii biyaha lagu deeyo, adiga meel xun taladeedu ku gaadhsiiso. Haddaad doonaysa inaad ka hadasho your personalkaaga, qofba ha kala tashan, dadba ha u sheegin, TV ha soo fadhiisanoo ha ka sheekayne. Inaad madaxa sabarad kala dhacdid baa dhaantay intaad halkan ceebihiisa ka sheegi lahayd. Taas baa dhaantaa. Waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Dee bahalkan waxaan u malaynayaa innagii dhowr qofaa kalaa laynooga tegay, inagaa shidanayna dee, ilaan dadkii waa kuwa gubanka u guureeya halkaas iyo YouTube-ka dhacay. Marka Facebook hadda inagu inoo shidayaan u malaynaya inteena yaree hadda ku jirta, saas bay la tahay. Marka please, dadkan isku talax tegaya faamiliyada, idinkuna aad moodaysiin wax qurux badan, markaad aragto qof cadha hadlay oo karaaray, eed share garaynaysaan, eed jarjaraysaan, eed waxba qof meel soo dhiganaysaan, eed YouTube-ka gashanaysaan, waxaa wax walba idinka fiican inaad iska delete garaysaan. Qofka haddaad taqaaniin la talisaan, haddaydaan aqoonna inaydaan share garayn. Taas baa idin fiican, because ninka khayrkii loo xiray oo madaxa soo qoyso, wiil walaalkaa iyo ceebtiisa laga sheekaynayo inaad share garayso ood meel sii geyso ood sii gudbiso, micna alla micnahay kuu samaynaysaa ma jirto, waxba kuu qaban mayso. Soomaalidu khayrka ma share gareeya, sharkay share gareeyaan. Wanaagga iskugulama taliyaan ee sharkay iskugula taliyaan. Iminkana wayba kasii dareenoo ummado aguugayo naaru jahanabo u socday dabagaleen, oo inagan dee Ilaahay baa xaalkeenna og, meeshaan joogno waad arkaysaa. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Haddaydaan iscafin karayn, inaad iscaydaan yareeya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.